Wallaahi ummaddii Ilaahay waxay yidhaha, war dadkan maxaa ka siya? Ma dad dhiman baa? Ilaa waa la kala baydhaaye. Quruun dhan oo isku caraba wasantan isbedelay. Laba dowladood isu imannahay. Waar dowladdaad ahayd waa tii. Ina Cigaal miyaanaan idiin saarin khudbadiisii? Uu leeyahay May ayay Ingiriiska u tageen mise bisha toddobaad kowdeeda ayaa walaaladiinnii Soomaaliyeed isu tegaysa. Miyaanu odhan? Uu lahaa dagaalkii ugu weynaa waynu dagaalkii mid baynu ka baxnay, laakiinse kii ugu weynaa ee laftaynu gelaynaa buuri. War miyaanu inaan Cigaalkii Hindiga ahayn Bombay? War miyaanu Bombay ahayn? Ereygaas aan laga hayn. Bombay baa kaa naxay. Bombay yaa kaa naxay. Yaa markaa Habar Jecloy, Ciise Muuse dhulkaygii gubaya ku soo diraya ka hor. Bal isweydii waxaa kuugu jira Ciise Muuse oo waxaan ninkan ugaaska iyo annaga ayaa waxaan markii dhulkaa la gubay baan uga saabsanay siaanu dee Ciise Muuse dad Hargeysa ugaga dhigno, aanu jamada yaroo layaa uura samayno. Annagii bayna qabsanayna Burcayo Hawd baa ka timaadeen. Haddaanu nahay reer Berbera, faraha nagala baxa. Yaana odhanaya niman Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Isna waa Daahir Faaraxna Axmed Faarax baan. Waa nimanka noocaas. Waan isogni, waanu is ognahay, been idiin sheegi maayo. Hadda waa nimankii dhulkooda la gubayaan isna u hiiliya oo uura kaga dhiga meesha. Annagii bay nala yaabeen. Waayo Habar Jeclo waa tii beye macaan isku dilaysa. Dadka noocaas waxaana iyaga isku diray. Ciise Muuse wuxuu doonayaa inuu degaankii Habar Jeclo xalaalaysto, iyadana dab ku shubo. Haddaanu nahay halkana culimada laysla soo taag dee inaad maanta halkanuu taagan yahay, sallintuu kaa soo eegaya buu kuleeyahay, bal ina mariye orodoo dee u tag. Maxaad aniga iga wareegaysa? War aniga waxay qorigan dabkaa gurgurgujinaysa. Kaalay, waa kane uu sugayaa. Soo soco, soo soco siraade, ya soo soco siraade, ya gowlade muxuu yidhi? Soo soco siraade, sidaa doonta waad heli. Ya markaa Soomaalaay horta halkaasay marayaan. Etoobiyaankiina wuxuu noqday ninkii Etoobiya dad Hargeysa, ninkii Itoobiyaanka ahaa. Bal inoo saara Itoobiyaankii, bal Itoobiyaankii hilib ceedhin, ninkii hilib waad aragtaan meesha daba u kala dhuumanaysaan. Lafta nagaa iyo bowa nagaayo meesha ku socotaan wataa muslimkii lagu laynayo. Meesha u socotaana horumar iyo wax ka raadinaysa wata aabaheed iyo hooyadeed ba soo kala wastay ee halkaa ku gubanaysa iyaduna. Amxaar kii iyo Tigraygii iyo Oromkii gaalada ahaa wixii oo dhamm uuray kaaga dhigaya. Waxaan la laynayaa uu sheegayaana waa Oromadii muslimka ahayd ayuu doonaya kana inaynu jabca ku qabsanno. Bal ma iminkadaa xumbeeya mid muslina ayaan ku wili oo reer dee herar iyo dee reer Dirdhaba iyo eriyadaas ayaan ku wili, warniyo muslim baa tahay. Ila waxaan lamxaaray iyo qurun iyo qashaabir iyo gaalaa la doonaya dhulka iyaga ah buu yidhi. Warya garhkuna intaasuu leegi, xaramkiina uu ka yimi. Mas'uul Etoobiya waa Etoobiya, waxba aniga hay kala saarina. Waa iyagu waxay aaminsan yihiin inantii Oromo maalintii dhowta aan idiin saaray wadinka arkay. Inantii Oromo aan maalintii dhowta idiin saaray waa arkayseen. Ogaada kow taasi na waa taa. Marka ilmaad reer waxaan leeyahay horta waxaa ku socotaa waxuu yidhi waa huubadii iyadii baa rogmad ku dhow. Waayo innaga waxayna kala garanayaa ma jiro, iyagu saasay isu garanayaan. Kii muslimka ahaa ee Oromkaa bay gowracayaan. Ila nin Soomaaliya ma jooga, maxaan xeeradiisii waad ogtihiin. Yaa kay dilayaan waa kii muslimka ahaa. Marka laba laba mirir ha ka badinina, soo qabsada wixii soo qabsanayo oo ka baxayaa. Laba laba mirir ya xedhedhen iga qaban waaye. Xedhedhen baan doonaya inaan la hadlo. Xedhedhen nimankii Solomadow iyo xedhedhen ya sac bay qaateen, ribay ahayd. Ya xedhedhen ya marka waxaan leeyahay sidii inantii aan abtiga u ahaa waxay tidhi reer walowba tuuggaaga tilmaam, aadan tilmaamayn aaladaad leedahay tag. Run baan anigu idiin sheegaya. Ya Maaha naxligayga inaad meesha la soo gashaan. Uma baahni, uma baahni adeer. Nin baa wuxuu yidhi nintoocsiga yay ku badisaa nintoocsiga, waayo waxaagiyaan amaah ahayn, amaah ya amaah. Abti waniga ku soo garaacaye nambarkan, abti ninkaa u soo qora.
Alo, alo, alo.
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 Alo abeed.
Abtiyo. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak abti gacali, adiga iyo inta aaladda ku jirta oo dhan. Awalan halkan waxaan ka baafinayaa markii ugu dambeysay shaar iyo surwaal xoolan jirtay wasiirkii xeebaha ee Lughayo fadhiyey.
Haa, wuu fadhiya. Haa, waa soo wadaa wey, waa gartay.
Haa, habti waa wacan nahay, si wacan baanu u iidnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xalayna biladii qarashnimada waxaanu guddoonsiinay fanaanadii weynay ee Haniyuke.
Waaye.
Showgii adduunkaanu Laascaanood xalay ay ku dhigtay, ma garan?
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Haa.
Oy.
Haa, hey.
Abtoo, may maqlay?
Haa, toos.
Showgaasi si qurux badan buu u dhacay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa darwiishada saalixiyadaahi qalanfadaahi ay xalay arlaa'iga si fiican ugu ciiday.
Waa gartay.
Xaggan kale coodiyana warkiisa waan ku siinayaaye, dad reer miyi oo dee aagga soonka iyo dadku waa wada yaallaaye.
Hay hay.
Batuuba iska soo weerartay oo adigu oday baa yar dhaawacmay, wax kaloo shilihiina kama jiraan.
Waa gartay.
Hase yeeshee dadka uu Muuse Daacuun doonaya haddana inuu mar labaad baraad ku dulkarsado.
Haye.
Digniintii u dambaysay waa siinay, waxba dhulka nagama yaalaan. Haddii la doonayo dee shantii boqol oo hore in 500 oo kale lagu daro. Ninkii Cali Harti ahaana la casuumo, dee waa lasoo tuurtuuri karaa haddii Cali Harti casuumaad hor lala doonayo. Laakiin horti waa taa ninkii la odhan jiray Xasan Buste gurigaa Kiiniyuu jooga ilaa xalay, ma garan? Dabeetana isagii baaba William Ruto iyo Gafur Culustii Kiiniyuu baryaya oo uu lahaa ninkii xabashiga ah layla heshiiye badaha igu haystay layla heshiisiyuu lahaa. Oo dee anigu kumaba haysta ee Muuse Daacuun iyo dadka ha ka soo wareego oo aniga badaha dee igala hadlo aniga. Waxaasina waa wax laga yaxyaxo oo wax laga naxo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu baaqayaa ninkaasi waa dadaal, dalka waa iibinayaa, bilaha u harsan iyo sanadaha u sanad iyo barka u harsan laguma sii daawan kara Xasan dalka.
Nacam.
Wallahi intuu u tagay Gafur Culuskii Kenya buu wuxuu yidhi
Haa.
Muuse Juulaha waxaa un baan diidanahay dee heshiiska waa aniga iga hoos baxaye.
Haye.
Anaa siinayo de aniga igala heshiiyey.
Bal ka waran.
Saasuu isna xabashigii
Dee korankaaba inoo sheegay Korankaaba inoo sheegay de.
baryayo oo u gurguuranaya. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa inay dalka inta hadhay badbaadsadaan. Wasiirkii xeebaha Lughaye ee dowladda aaladdana waxaan leeyahay, wasiir, howlaha Lughaye iyo ciidanka abaabushay soo kordhi, ilaashada Samaroon iyo Ciisow dhulkeena cid idiin maqan ma jirte.
Wakaa.
Taasi taa weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay hambalyo iyo ummadda muslimiintaaba ciid mubaarak.
Abtiga waxaad ka warantaa ayeeyadeen oo Oo Burco ka hanjabaysa ayeeyadeen.
Abtiyo. Yaa abtiyo?
Ayeeyadeen baa Burco ka hanjabaysa, maxaad taa ka tidhaahdeen?
Dee waa ka hanjabaysaa.
Ayeeyadeendii Ciise Muuse.
Ciise Muuse see u hanjabi karaan? Ciise Muuse waa awowayaalow, war awowayaalow, anaa Maxamed Ciise weliba ka soo jeedo, reer Sahal ka soo jeede. War awowayaalow, wallahi aabahayna waa dhasheen, waa idinka naxayaa.
Ya.
War Ciise Muuse, iska kalluumaysta oo badihiina Ilaahay iska kalluumaysta oo cid idin dhex maraysaana ma jirto, dalkaasi iska xumeeye. Hayla tahay reer imika idinkuma haysto nimanka Goobaale iyo degi jiray Habar Jeclo. Markaa Goobaale iyo degay Saaxil oo dhan Habar Jeclo degi jirteen, idinkuma haystaan, iska kalluumaysta Ciise Muusow.
Ma xejin karayaan de, ma haysan karayaan.
Marka manayninkiiba abtiisa kii madaxii xabagta.
Haye, laba sagaal le.
Yaa rabax man callama akala tufaax. Daanyeer miyaa ku baray buu sida loo cuno tufaax?
Haye, laba sagaal le.
Waa laba sagaal le. Isagoo markuu ninka cabo halkaa sanka labadiisa dalool duufka ka soo dareeraa uu lambar 11 yahay baan garanaya.